Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuwan toddobada shay ee raggu ay uga baahan yihiin inay hilibka guduudan ama hilibka cas ay xaddi fiican ka qaataan. Arrinta koowaad waa soo saaritaanka iyo xoojinta hormoonka raganimada ee lahaa testosterone. Arrinta labaad waa xoojinta murqaha iyo raganimada iyo dhisidda jidhka. Arrinta saddexaad waa helista macdanta la yidhaaho zinc. Arrinta afraad waa soo saarista la soo saarayo nitric oxide. Arrinta shanaad waa iyadoo jidhku uu helayo macdanta ama maadada la yidhaahdo L-arginine. Arrinta lixaad waa jidhka oo isaguna sidoo kale helaya maadada la yidhaaho birta ama heme ama iron oo markaa hilibku ragga jidhka siinayo. Arrinta toddobaad waa faytamiinka la yidhaahdo vitamin B12 oo marka aynu isticmaalno hilibka guduudan ama hilibka xoolaha meersiyada aynu dhaqanno, jidhkeenu uu si fiican u helayo. Intan dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan intan oo la isku daray oo ninka jidhkiisa ku dhacda waxay keentaa afar shay ninku inuu helo. Arrinta koowaad, raganimada ninku inay wanaagsanaato. Arrinta saddexaad, muuqaalka jidheed ee ninku inuu fiicnaado oo muscle masska ayaa xoogaysta markaad borotiin fiican aad cunto. Hilibka waxaa laga helaa borotiin aad u badan, borotiinkuna meesha uu dhiso waxaa ka mid a murqaha. Markaa ninku jidh ahaan iyo dareen ahaan iyo awood raganimo ahaanba waa uu fiicnaadaa. Arrinta kale ee laga helo ninku marka uu intan oo faa'iido jidhkiisu ay ku dhacdo ee uu hilibkaa qaato, waxaa la arkaa caafimaadkiisa jidheed inuu wanaagsanaado, tamar fiican inuu helo, tamarta gogasha iyo tamarta howlaha lagu dhacsado shaqada maalintii intaba. Dhinaca kale, ninku marka uu hilibkan isticmaalo, caafimaadka araggiisa iyo indhihiisuna way fiicnaadaan. Awoodaha kale ee lasoo qaato marka ninka nafaqooyinka intan leegi jidhkiisa ay ku dhacaan, waxaa la arkaa ninku inaanu noqon mid murqihiisu ay jilcaan, awooddiisu ay hoos u dhacdo, kadibna calaamadihii gabowga ay soo baxaan. Intan oo nafaqo marka jidhka ay ku dhacdo ee hilibka guduudan aynu ka helno, waxaa ragga lagu xantaa inay noqdaan boqorrada sariirta, ama xataa haweenay quri ay dabooli weydo baahidooda gogoleed ee ay dumar badan u baahdaan. Mid, laba iyo saddex ilaa afar inta loo baneeyey in ninku uu guursan karo. Waxa wanaagsanaada qulqulka dhiigga oo maadada lehaa nitric oxide ayuu jidhku samaysmaa, iyadoo ay ka caawinayso jidhku inuu sameeyo nitric oxide-ka maadada kale ee hilibka guduudan laga helo ee la yidhaahdo L-arginine. L-arginine markay jidhkeena ku dhacdo, nitric oxide baa samaysanta, kadibna ninka waxa wanaagsanaaday qulqulkii dhiiggu inuu baaho oo jidhkiisa uu gaadho, oo markaa xubnihii taranka iyo xubinka taranka ragga uu dhiig badani ku dhaco, sidaana uu ku awoodaysto. Hilibkan taranka ninka ayaa wanaagsanaada oo macdanta lehaa zinc-ka ayaa la helaa oo hormoonkaas ayaa la sameeyaa testosteronka. Ninkana marihiisa ayaa fiicnaata, dhalmada ninka ayaa wanaagsanaata, waanu xoogaystaa oo tamartiisa ayaa fiicnaata. Intaasi waa inta commonka ee raggu marka ay qaataan ama ay quutaan hilibka guduudan aynu ka helno. Xaddi fara badan oo hilibka guduudan aad ka qaadataa ma fiicna oo dhakhaatiirtu way ka digaan, laakiin marka xaddi macquula aad ka qaadato ayaa nafaqooyinka aad ka helaysaa, jidhkaaguna saa uu quruxaysanayaa, tarankaaga iyo awooddaada gogoleedna ay xoogaysanaysaa, mustaqbalkaaga caafimaadkuna uu noqonayaa mid wanaagsan oo ifaya. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalku uu ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kalena sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.